Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin walaalayaal, soo dhawaada. Maanta waxaan halkan idinkula wadaagayaa shirkadda Cake Box UK oo ah shirkad soo saarta keegaga noocyadiisa kala duwan oo wadanka Ingiriiska ka jirta. Shirkaddan dariiq kasta markaad maraysid wadanka UK waxaad ka arkaysaa xarun ay ku leedahay. Waa shirkad yaroon siri way fududahay sida lagu bilaabo, oo dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed oo doonaya inay magaalooyinka ganacsi ka sameeyaan ama gurigooda dhexdoodaba inay ka soo saaraan waxa ay suuqa laga iibsado ayaa hirgelin kara iyadoo kale. Haddaba walaalayaal, waxyaalaha shirkaddan ay gaddo ee muhiimka ah, qalabada aad u baahan tahay, sidaad u hirgelin kartid, waxyaalaha soo iibsanaysid, ingredientka, waxyaalahaasoo dhan ayaan rabnaa in muuqaalkan inaan kaga hadalno, gaar ahaan dadka xiiseynaya ganacsiyada magaalada ay ka bilaabi karaan. Intaanan gudagelin, waxaan jeclaan lahaa inaan weydiiyo reer UK, haddaad tahay shirkadda Cake Box UK keeg ma ka iibsatay? Hoos igula wadaag. Sidoo kale haddaad wadanka joogtid oo keegag aad samaysid, keegaga imsaa la siiyaa? Bal qiimayaashooda hoos nagula wadaag. Ka 40 bax oo kale, keegaga arooska oo kale, keegaga imsaa la siiyaa? Hoos nagula wadaag iyo ganacsigaaga si gaar ayaan le kugu saari doonaa. Haddaba walaalayaal, waxaan jeclahay in badan inaan dhalinyarada Soomaaliyeed fikrada ganacsi la wadaago, gaar ahaan kuwa qurbaha ka jira. Ka aniga reer UK ahaan, shirkadaha aan arko ee kamid ah qiimo jaban lagu bilaabi karo ama qofka gudihiisa gurigiisa uu ka dhex bilaabi karo waxaa ka mid ah sida shirkadan yar oo kale ee Cake Box UK la dhaho. Shirkadan waxay samaysaa keegaga bilaa beedka, bilaa ukunta lagu sameeyo oo noocyo badan oo kala duwana. Waxay dadka u sameeyaan keegag hal saacad gudaheed lagugu diyaarinayo, keegag qudaar la kor saarayo, keegag chocolate, keeg timirta lagu sameynayo, keegag badan oo noocyo badan oo kala duwan ah. Waxay leeyihiin munaasabadaha oo kale, sida munaasabada bisha Ramadaan oo kale, keegaga xaflad meel weyn oo ah ganacsi ama xaflad haddii laga jarayo oo kale, keegaga caruurta oo kale, keegaga aroosyada oo kale. Website-koodaad gelaysaa, occasions bay dhahaan, waa keegaga loogu talagalay munaasabada gaara ayay sameeyaan. Keegag box lagu rido oo cupcakes la dhaho oo yaryar ayay sameeyaan oo kareemo iyo sharaxaad gooni ah leh. Keegag waxay sameeyaan, maxay ahayd, caruurta loogu talagalay iyo kartoonada ay xiiseeyaan. Keegag qofka sawirkiisa loogu dhejin karo oo kale ayay sameeyaan. Haddaba shirkadan keegaga maxayn u dooranay? Badi markaad magaalooyinka Soomaaliyeed ku safraysid, keega waxyaalaha ugu liita ayay ka mid tahay dadka Soomaaliyeed ay sameeyaan. Yacni shaah fiican iyo sharaab fiican wadankii waad ka helaysaa, laakiin haddaa istiraahda galab meel shaah ka cabo, keeg yar ku cun, haba yaraatee keegaga waa low quality dhammaan magaalooyinka Soomaaliyeed badi lagu sameeyo. Haddaba shirkad keegaga keliya lagu yaqaano, keegaga weliba tayo leh, sidee u samayn kartaa ayaan muuqaalkan ku sharixi doonaa. Intayna gudagelin, waxaan rabaa inaan idinla wadaago qalabada qeyb ka mida oo muhiimka aad soo iibsanaysid. Halkan ka qoro Dubay, Turki, Shiinaha, qof u dirso oo raadso magacyadooda ayaan halkan insha Allah idinkula wadaagayaa. Waraaq yar oo kooban oo PDF ah aan idiin diyaariyey oo Telegramkayga aan soo dhigi doono. Telegramkayga linkiga koowaad ku dhufo, PDF ka kala deg. Waxaad ka heli doontaa waxyaalaha listiga muhiimka saa shirkadan oo kale u bilowdid aad soo iibsanaysid, hadday qalab tahay, haddii wixii keega laga sameynaya ay tahay, hadday sharaxaadii tahay, hadday packagingkii tahay, wixii oo dhan ayaa kugu qoran. Intaa walaalayaal marka laga yimaado, qalabada ugu muhiimsan aad mashruucan shirkadda keega oo kale aad u soo iibsanaysid waxaa ka mid a oven. In oven keega lagu sameeyo, oo weliba nooca gaaska oo kale haddaad heli kartid, oven aad keega ku dubtid ama foorno yar oo gaas ah oo keega lagu dubo ayaad usoo iibsanaysaa. Haddaad guriga ku haysatidna waaba heer sare. Mixer ayaa ku xiga, mixer 10 litira, 20 litira haddaad shirkad ahaan u bilaabisid. Haddii kalena mid yar oo gacanta ah ayaad usoo iibsanaysaa. Mixerku waa ka keega, burka, daqiiqda, sonkorta, saliidda, waxyaalaha keega laga sameeyo lagu qasayo weye. Mixer ayaad usoo iibsanaysaa. Ka saddexaad walaalayaal usoo iibsanaysid waa talaagad lagu ridayo markaa subagii, kareemyadii, Dream Whipkii, waxyaalihii keega lagu macaanin jiray ee maaragtay oo dhan ayaa halkaa lagu kaydinayaa. Badharkii, waxaasoo dhan ayaa talaagadana aad ku kaydsanaysaa si hadhowta markaad keega sharaxaysid aad isla markiiba aad uga soo saaran kartid. Ka afraad walaalayaal soo iibsanaysid waa digital scale ama miisaanka yar ee kafada yar ee keegaga lagu miisaamo ee lagu cabiro ayaad isagana soo iibsanaysaa oo mashruucan oo kale uu u baahan yahay. Qalabka waxaa jira haddaba tools lagu sharaxo keegaga oo ay ka mid yihiin sida hadda turntable mid la dhaho oo keega lagu wareejiyo, oo keega marka kareemka iyo sharaxaada lagu qabanayo, mindida keega kareemka loogu simo, malgacad ama qaado.
Keega loogu talagalay caaga oo lagu sharaxo ayaa ka mid a. Waa tools yar oo bahalka cream fillerka ah ee keega isagana, maxay ahayday, marka korka laga sharaxayo creamka lagu dulmariyo. Toolskaasna waa toolka sharaxaadda keega ayaa soo iibsanaysaa. Haddaad meherad aad kale aad rabtid inaad furatid oo kale, waxaan kugula talin lahaa cake display fridge ama talaagad dhala ah oo keegaga la dhexgeliyo in aad iyadana aada u soo iibsatid. Cake display fridge baad ku qoraysaa internetka, saasaad qof Dubay jooga oo kale aada ugu dirsanaysaa, ama Turkiga ama China, hadda meeshii dalka dibadiisa lagaaga soo iibin. Haddii dalkan lagu hayo gudihiisa waa wax fiican, waad ka iibsan kartid. Marka guud ahaan, walaalayaal, waxyaalaha sidoo kale aad u soo iibsanaysid ingredientka waxaa ka mid ah daqiiqda ayaa ka mid ah, burka waxaa ka mid ah, sonkorta waxaa ka mid ah, butterka ama subaga, dufanka waxaa ka mid ah, baking powder, bakingka ama baking sodaha waxaa ka mid ah, cocoa powderka waxaa ka mid ah, icing sugarka ama sonkorta la shiiday oo kale waxaa ka mid ah, maxay ahayd, vanillaha waxaa ka mid ah, jamka waxaa xataa ka mid ah qudaarta daasadaha ku jirta ee cherryga ama cananaaska oo iyada laftirkeeda keegaga fruit cake oo kale la kor saaro. Waxyaalahaas waa ingredientka keegaga lagu sameeyo. Jamka oo kale ayaad soo iibsanaysaa. Wixii guud ahaan sharaxaada intaa markaa, walaalayaal, soo iibsatid, waxaad kaloo intaa markaa soo iibsatid, waxaad kaloo isagana soo iibsanaysaa printer ama daabacaad edible printer la dhaho oo waxyaalaha cuntada daabaca. Xaashiye waxaa jira macmacaan oo maaragtay sida sonkorta oo kale ah oo printerka lagu print garaynayo keega. Waxaad aragteen qofku ku sawiran yahay oo kale. Marka xaashiyahaasi waa cunto weeye, waa sonkor oo kale. Printerka la gelinayaa, computerka ku xidhiidhaan, keegii oo kale ayay sawir u sameynayaan korka laga saarayo oo kale. Marka edible printer baa la dhahaa, edible ink edible printer baa la dhahaa. Isagana waad soo gadan kartaan. Guud ahaan waa qalabyada lasoo iibinayo. Hadday halkan kugu dhaafayaan iyagoo qoran, Telegramkayga ayaan soo dhigayaa linkiga koowaad, sii raac, halkaa kala deg. Marka walaalayaal, markaa intaasoo qalaba soo iibsatid, wuxuu qofku sameynaya hadhowto ugu yaraan saddex keeg uu caan ku yahay, saddex keeg oo aan lagaaga daba dhufan, sida keega afartanbaxa oo aad qiimayaal gaara u sameynaysid. Waxaa kaloo sameynaysaa keega munaasabadaha sida ciidda oo kale, keegaga maaragtay sida afartanbaxa oo kale, keegaga xafladaha oo kale. Keeg labaad ayaad sameynaysaa. Keega saddexaad oo ah personalized, qofka maaragtay keega uu gaar loogu sameynayo oo degdega, saddex nooc oo keegag oo aad caan ku tahay oo kale ayaad sameynaysaa. Waxaad dalbanaysaa cake box, bogosyada ama takeawayga safaariga keega lagu qaado oo kala duwan oo sizes kala duwan ah ayaad iyagana dalbanaysaa oo dadka loogu geynayo. Sidoo kale boorso ayaa jirta insulated bag la dhaho oo temperatureka saxda ah, keegu hadduu qaboobaa qabowgii ku haynaysa, haddii markaa isagoo kulul la doonayo macmiilka loo geynayo oo kale kulkii ku haynaysa. Isagana delivery ahaan oo kale ayaad guriga u dhigan kartaa haddii qof macmiila loo geynayo sida loogu qaado oo kale. Guud ahaan walaalayaal, qofkii mashruucan shirkadda hadda Cake Box UK oo kale, websitekeedana waad booqan kartaan. Keegaga ku jira Cake Box UK haddaad ku qortid, horey kaaga soo baxaysaa Google oo kale, YouTube bay xataa leeyihiin. Iyada oo kale ayaad keega ay sameynayaan kale fikrado fiican aad ka qaadan kartaan insha Allah. Maanta waxaan jeclahay inaan fikradda aan idinla wadaago si gaara. Hadday jecel yihiin qof in Sakariye ahaan aan ka caawiyo qalabkaas oo kale ama shirkadan qalabyada aad u baahan tahay oo kale PDF ka ku qoran in lagula dalbo, website-kayga ayaad ballan ka qabsanaysaa. Qofkii ganacsi ahaan raba inuu faa'iido sameeyo, ganacsi ahaan lagala shaqeeyo oo mashruuc ahaan oo maalgashado ah oo doonaya inuu lacag geliyo, insha Allah walaalayaal, website-kayga ballan ka qabso, call aynu soo wada gallo. Qalabkoo dhan anaa kula dalbaya hadduu Ilaahay yidhaahdo. Adiguna saasaad markaa hadhowta lagugu keenaya magaalada joogtay oo aad uga hirgelin kartaa. Walaakiin Sakariya Cabdilaahi Cali, intaan muuqaalkan muuqaal xiga ku kulmi doono insha Allah. Qof mashruucan ka faa'iidaysan kara oo dhalinyaradii xaafadda ka mid ah, eedda, habaryar, adeer aan waxu nahay oo hela walaal la sii wadaag insha Allah hadduu Ilahay yidhaahdo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.